Iyaga waxaan rabaa inay Iyaga waxaan rabaa inay qortaan oo inooga jawaabaan hadalladan.
Suldaanka.
Anigu waxaan ku hadlaya waa fact cad oo dhammaystiran oo social media maanta laga helayo. Ma aha waxaan been ku darayo, ma aha waxaan iska leeyahay, ma aha wax iska soo go'ay, ma aha waxa aan baalkanayo.
Waa saxsantahay.
Waxaan isbarbar dhigayaa, walaalo, waxaan isbarbar dhigayaa nin Isaaqa iyo ninkani wuxuu uu yiri baan isbarbar dhigayaa. Bal waxaan rabaa tusaalaha iyo ujeedooyinka iyo hadallada ay ka bixiyaan iyagu inaanu eegno. La dad baan nahay cadaalad sooraya innaga waxbaa naga hadday isdilayaan.
Eeg, Waxaasoo dhan inaadeer Warsageliyow, waxaasoo dhan wax ka muhiimsan shuruucda ay qorteen iyo sharciga dalka u yaalla muxuu ogolyahay?
Dee shuruucdiina waa anigan u maray, shuruucdiina waa anigan marayoo waan kuugu bilaabayba haddaadan maqlayne.
Muhiimaddu waa
Shuruucda ninka baarlamaanka waa sida ay iyagu qorteen. Ninka baarlamaanka iyo madaxweyne iyo golaha fulinta waxa loo yaqaano oo dhan, ama wasiirahaada ama madaxweynahaada ama baalka ahaade, iyo golaha sharci dejinta, golaha sharci dejinta baawar badan. Golaha sharci dejintu wuxuu xasaanada damcay inuu ka qaado oo hal cod kaga badbaaday ninka la yidhahdo ina Cigaal. Ma beenayn karaan, waa kaas carha beenayaan. Intay dagaalameen baa hal cod oo keliya buu ina Cigaal ku badbaaday, hal cod buu ku waayay.
Waa Runtaa, waa runtaa, been ma aha.
Ma garatay? Marka inaadeer golahoodaa sharci badan, golaha sharci dejinta sharci badan marka run laga hadlayo, xaqiiqa laga hadlayo.
Sharciga soo maaha?
Marka sharci laga hadlayo, ha, marka Qamare, waa mahadsantahay inaadeer. Marka sharci laga hadlayo, sharcigii waynu ku haynaa, laakiin cillad kale ay jirtee, sharcigii dadka dhima marayaan oo xaqii sharciga ahaa ma ogolo oo ma laha. Macnaha ninka ina Abiib sharci baa lagu haystaa ma kuma oranayaanba, kuma oran karaan, waa beenta.
Waa sabaroon dee, Ninka waa sabaroon.
Garaad waa Aqamin Sultan waa la sugayaa anna ii baneetay.
Ha, udaa Sultaan Foosiya.
Waa muudka iska gala.
Sharciga qabiilkaa ka weyn, isaaqnimadaa ka weyn. Siidaa Foosiyoy.
Ah, fiiri, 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 waxaas ku khaldinaa. Ilaahay ka baqa, qof walba god buu galayaa berri. Qabyaaladani waxaanu dhan waxba idin anigu weligii dadka waa u kala xaqsooraa. Wiilkan waxaa la yiri SNMT ayaa laga raacay. Walaal, SNM wax waa laga sheegi karaa, jamhad bay ahayd. Jamhadaha Soomaalida la cayna sida UNC, SSDF, habeen walbaa la cayaa oo lagu gashaa. Taa way soo dhaafeen. Waxay dhaheen walaaladay dowlad baan rabnaa inaan noqono, dowlad baan noqonay. Jamhaddana walaalle reer bay soo gumaaday. Taa ma dafiri kartaan, taariikhday ku jirta walaal. Wase iyagu hadda miyaa lagu dafiri karaa in dowladda Maxamed Siyaad Barre waxyeelo ka geysa ee u geysatay reerkan iyo Burciirisa? Maya.
Maya, laguma dafiri karo, laakiin mid baa kaa qancinaya.
Tanna lama dafiri karo, tanna lama dafiri karo.
Dee iyakuna waxbay dileen inaad iyakuba sidaad Doodana ha aasina dee.
Dee u kaadi walaal, walaal u kaadi.
Markaa ilaan xumaanta haddii la foqo, xumaan xumaan
Walaal, annaga wareede hade halow, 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 dee aniga timekayga ma ku hadli karaa?
Haya, Samaroon Isaaq laynaysa ma jireen waqtigii Siyaad Barre, soo maaha?
War labada dhinac way jirtay, balukaadiya dee. Ila jamaadii Siyaad Barre lama soo dilo soo sheegay caawna kama xumaanaya. Caawna haddii la reshiim buu Allah u naxariistay, waxbuu sameeyey kulli intaas maalwalba lacaya isagoo dhinta lacayaay. Dhegeyso, inaan laga kulaado ma aha haddii SNM la soo qaaday. Maantana ugu dambayn mayse, waa la soo qaadayaa, waxna waa laga sheegayaa. Ninkii jeclaanaya iyo ninkii necmaanaya isaga u taalaa. Waayo gumaad bay soo geysteen sidii woolooradii hore ee gumaadka usoo geysteen. Hawiyaba UNC gumaadda badan bay geysatay, ma dhahaan UNC na lagama sheegi karo. SNMna UNC kama qaalisana dee, kamana laandheeraysna. SSDF na waa dhibaata loo geystay dowladda Maxamed Siyaad Barre u geysatay, iyaduna SNM kama laandheeraysna. Kulli waa wada jabhado, reer walba jabhad wuu leeyahay. ONLF kama laandheeraysna, waa jabhaddii Ogaadeen iyo dagaalka. Adeer, yaa jabhadna qaalina looga dhigin, jabhadana la dhihin hala aamuso, hala baabiyo, hala aaso, no. Marka SNNN ONLF way kasoo gudubtay, wixii doonaa laga sheego.
Xildhibaanka usoo noqo, inaga daa Si ay ka baxaan Ka baxo
SSD waxay isu bedeshay waxay isu bedeshay DDS. Walaal ukaada, waa soo wadaaye walaal, de qof walba taybkiisa u daaya, dee hiidkooda gaarin.
Maya, waad ku yar dheeraatay, waxaad ku yar dheeraatay SNM, SNM hawlaheeda ka baxo.
Hadda Maya, waaba ka baxayaaba. SSDDS bay isu bedeshay dowlad. Marka wax walba jamhadihii oo dhan dowlada isu bedeleen. Waxaasoo jamhadahana dhibaatooyin bay Soomaali dhexdooda kulli ka geysteen, SNM keliya kama geysan, mid walba meel bay ka geysatay. Marka wixii waa inaadan dhihin yaan waxba laga sheegin. Horta taa waa totally waa khalad. Maxaa kuu soo haray? Wiilka ama ha fiicnaado, xitaa muu tuug noqdo hadduu doono, muu qaa'id noqdo hadduu doono, sida loo qabtay waa inagubeednimo.
Weliba dembi maaha, sharci xumana mee, waa ina gubeednimaa ku yiri noocii ugu dambeysay, ninkii diidayo iyo ninka ogolaanayaba. Booli ama adduunka haddaad qofka leedahay diyaaradda isagoo ka soo degin oo kursigiisa ku fadhiya ayay dowladdu xaq u leedahay intay diyaaradda ugu korto, kursigiisa ugu timaad. Imise dambiilaa loogu yimi kursigiisa? Inaa horta marka ugu horeyso sawirka qofka xiraya, inuu boolis yahay, inuu CID yahay, inuu dowladda u shaqeynaya, horta waa inuu tusaa. You under arrest, waa kaa sawirkaygii, waxaan ahay ninka halkaa ka socda ee CID ga ka socda ama booliskaasaan ahay, waan kula soconnay, adigaan kuu nimid, dembi baad gashay, dembiga baan rabnaa inaad iraacdaan rabaa, boolice stationkaad iraacaysaa. Taa wuxuu istusayaa ammaankiisa, inuu qofku uu qofkan ogaado inuu qofkan xiraya dowladiisa ka tirsan yahay, boolis yahay. Maxaa ku xiga? Warqada dambe ula soo baxayo, warqada dambe ula soo baxayo waxa weeyaan warrant, warqadii dembiga oo awalba ka taalay maxkamad ama meesha uu dhibaatada ka geystay oo dacwa, warqada waranka dacwada. Labadaasaa iyadoo la tusay, hadduu iswaalo oo uu dagaalamo oo dhibaato geysto ama uu qofka xiraya uu dhibaato u geysto ama uu gacanta ku dhufto, dee markaa qofkii booliis buu dalbarayaa, waa la xiraya qofkii. Hadduuse wax dhamaysan oo sidii kugu raacana, adiga oon juuq iyo jaaqu dhin baad kaxaynaysaa, booliskaad geynaysaa. Haddii uu dhibaato geysan isagoo la dhibaatayn ayaa booliska isna la geynay inta la xidho, laakiin silsilada gacanta waa lagu xiraya markaas dhibaato geysta. Kadibna maxaa 24 saac ka bad inuu boolice stationka ku jiro maaha, waa inaa maxkamad la geeyaa. Inta maxkamadda laga geeyna xaq wuxuu u leeyahay inaa beel loo qaado, damiin. Ma qof dowladda weyn baa u qaadi kara? Qof qaali oo faamiligiisa loo yaqaano dhobri laga rabo lacag baa laga dhigi karaa. Damiin waa inuu beel lagu soo daayaa. Beel waa damiin, waa in lagu soo inta maxkamadiisu socoto, kadibna maxkamadii ayaa soconaysa. Haddii lagaga guuleystana wabilaahu tawfiiq, hadduu ku guuleysto. Laakiin sidanaan wax u xirayaa, ilaahow muu qof, ilaahow muu qof toogto uu dilo, wax ka dhir ma jirta. Erey baad sheegaysaa. Dambiilaha waa inaa maxkamadda la geeyaa. Hadduu maadhar yahayna, uu qof dilay, uu dilaayahana dilaagiisa lagu xukumaa. Wax walba sharciga markuu yahay. Laakiin waa soo qabanaya, meeshaan ku sugaya, indhahan bacmadoo u gelinaya ee baalka u gelinaya, waan jirdilaya, meel alla iyo meesha ku noqdo ma arkay. Maxamed Siyaad Barre waxaa igu maqaalaa oo adeerka iyo hooyada iyo dadka waaweyn ee dowladdii iyo dad waaweyn oo dariska iyo dad Soomaali oo Isaaqle oo Daaroodle oon ka maqlay, oo xitaa Isaaq u badanyiin oo aan ka maqlay odayaal waaweyn oo adeeradan ka abti aabbayn maajida ka maqlay. Markii dowladda Maxamed Siyaad Barre guriga dadka u timaada ee dadka ay kacaysa qaysato, laba meelood bay geen jirtay. Waxay geen jirtay CID da iyo meesha kaleta magaceeda Hangashka. Yes, labadaasay geen jirtay. Qadadiisana isagoo wado iyo quraacdiisa cashada kolka la qabto, faamiligiisa waa loo keeni jiray, albaabka loo balaqi jiray, waa la siin jiray, faamiligiisana waa la tus jiray. Labadaa meel buu geen jiray. Waxaanoo kale kuma dhaqmi jirin dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ogaa laga sheego carar yaa igu dambiyeynaya oo aabihii dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jiray. Carar Hangashka iyo CID day geen jirtay nabsugidda daadseeta. Cuntadana waa loo ogolaa, caafimaadkiisaa laga ololay, halkaasuu qabaysanaya, shalaysanayay. Ma maqlaysan? Aniga yaa laygu sheekan qof inta la qaadinaa la ogaanin meesha lagu xidhay, markaasaa la raadinaya wiilkii meesha lagu xidhay kuusoo qufiyay.
Naa ragga xiniyaha kalbad lagaga qaban jiray, Foosiya, ilaahay ka yaab, laa ilaahay ka yaab.
Wallaahi oo bilaahi qofka adoonto Aniga lama hadlayo qof caadifatayso Isaaqa ka Ilaahay ka baqaya la hadlaya.
Ragga xiniyaha kalbad lagaga qaban jiray, Foosiya. Inta meel la geysto, inta meel la geysto ragga Laa ilaahay ka baq.
Walaa maya, dee adi waxaad ka hadlaysaa dad wax sameeyey oo dembi lagu qaaday oo kadib la dilay. Ciraba walaal waa la dilay.
No, no, ragga mar dadka marka la qaato waxa loo qaadan jiray in lasoo torture gareeyo.
Walaal marjeeteen raggoodii waa laga dilay iyagoo marag maraya, qabiil ma ahe kursigiisu Siyaad Barre ku ilaasan.
Waa dowladda dadka waxay u qaadan jirtay inay soo torture garayso. Reasonka loo qaadanayo qofka reasonkaas bay ahayd.
Maya maya, waa qofka laga shakiyo marka ee dembi sameeyo.
War dowladdaa bay naga daa, dib inoo soo celi Foosiyo.
Aniga iguma odhan kartid, Foosiya. Ha, aniga iguma odhan kartid.
Walaalay walaalay, ama ani waxaan kusoo gabana ama jeclaada ama ha jeclaanina.
Maya, aniga ima odhan kartid, aniga ima odhan kartid Siyaad Barre waxaan aniga
This is not Maya, adigaba tan waa diidantahay. This is Tanaan fiiri.
Halo, halo. Halo, aan isfahanno, balmuud kale inaadeen horta inaadeen
Dee ma ina maana sugde aan kufiya aniga aan kusoo kufinaya waxay tahay.
Adigu baa doodii naga duwaya Xamarta naga badaayo.
Maya, i dhegeyso, i dhegeyso haddaba, i dhegeyso. Marka maxaan arkay aniga mataqaanaa?
Somaliland nagu soo celi.
Ani maxaan arkay mataqaanaa?
Inaad naga badaa waxa dadka arag.
Qofkii dembiga Dee walaal noo dada hadalka.
Foosiye, sheekada waad nagu dheeraysay inaadeer.
Horta Foosiye nafaan.
Walaal, i dhegeyso dee, naga taga haddaba, waxaa odhan daldalmaysaa inta noo day. I dhegeyso, waxaan arkaa walaal dadkii oo afkooda wada furtay barta iska suwanjira.
War gabadha Eedhi Foosiye, aniga may maqlay. Foosiye, aniga may maqlay walaal. Eeg Foosiye, maqal please. Inaadeer dooda Xamar haddaad nagu furtid, haa, dooda Xamar haddaad nagu furtid doodii aadaya.
Waayo, waa kusoo noqonaya ka bax weeye, waa ka soo noqday taase.
Haa.
Fiiri, dadkii oo waxaan arkay wiilkii oo dhibaatada ka dhacday.
Meel xasaasiyaa tegin Foosiye.
I dhegeyso, wiilkii oo dhibaatada ka dhacday waxaan arkay nin iyo naag baan ku yiri, nin iyo naag. Warka haddaad walaashay leedahay samaha maa laga taliyo, kan maa laga taliyo, nin iyo naag baan ku iri. Reer Shaqa Saxaaqs ay u dhammaayeen baraha bulshaday fadhiyaan. Mid baa wuxuu yidhi, anigu haddaan heli lahaa labadaa libka uu ku hadlo, labada carab iyo carabka intaba waa rag waaweyn oo gadh iyo gafur leh, waan ka goyn lahaa. Mid wuxuu yidhi, aniga waxaan samayn lahaa guri baan ku mid wuxuu yidhi, aniga xiniyaha ka garaaci lahaa. Mid wuxuu yidhi, waxaasoo dhan.
Hoose, xildhibaanka ka hadal dee. Reer Sheekh Isxaaq haddaad doonaysana anaa kuu fadhiyaa. War yaa ilaha yaqaana dee, maxaa khaldan?
Dee maya, dadka inta xun baa sheegaya, maxaa ka
Reer Sheekh Isxaaq lagama hadlaynin, xildhibaanka laga hadlay. Xildhibaanka kusoo noqo dee, haddii kale meesha ku bugtay ii sheeg.
Maxaad la qaylin? Dad xun way jiraan, dad
Reer Sheekh Isxaaq lagama hadlaynin dee. Anigu
Oo maxay ahay raggii qaylin marka?
Dee imika
Dee haddaa fadhida, amba waan fadhiya, haddaa dadka may qabin.
Karo waa ina dadka ixtiraamo reeraha.
Taasaa ugu soo wada qarqaraysa. War hadalka waxaa ku soo gabagabeeyey. War hadalka waxaa ku soo gabagabeeyey. Hadalka waxaa ku soo gabagabeeyey, gabadhaasi waxay tiri, war hadalka waxaa kusoo gabagabeeyey, dee iga aamo haddaba. Dee iga aamo, hadalka soo gabagabeeyey.
Xageed noogu tumbaracday? Xageed noogu tumbaracday, Foosiya? Maxaa kaa khaldan?
Dee marka runtaa ka hadlana waa diidaysiin.
Qamar, qamar, isdeji inaadeer.
Oo maya, raggii caytamaya ahay.
War Foosiyo naheedha Foosiyo.
Dee maya, adigu haddaadan caytamin, raggii caytamayahay.
Inaadeer
Dee waaye, raggii caytamaya ahay.
Naa Foosiyo, inaad balmuud ii gal Foosiyo, please. Inaadeer Foosiyoy, run
Wareedha, waxaan iyaga isyaqaana qushinka qashinkan meesha rabaan isla maraane. Wareedha, waxbana falaqayna, iska daaya qashinkan, iyaga isyaqaana say doonaan isku.